Dowladda Itoobiya ayaa waxay shaaca ka qaaday inay Somaliland ay kala saxeexdeen heshiis isfaham oo ku saabsan isticmaalka biyaha badda cas, kaasoo dhigaya in Itoobiya ay dekad iyo saldhig militari ay ku yeelato badda cas. Warkan oo ay faafisay wakaaladda wararka Itoobiya INA waxaa lagu sheegay in heshiiskan isfaham ay kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo munaasabadda heshiiskan isfahamna lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo uu heshiiskan isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen u dhigaya in Somaliland iyo Itoobiya ay iska kaashadaan sidii ay sare ugu sii qaadi lahaayeen cilaaqaadka diblomaasiyadeed iyo siyaasadda ee labada dhinac ka dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka oo hadalhayn badan abuuray waxa uu ku sheegay in arrintani ay tahay mid ay Ilaahay ugu mahadnaqayaan. Qoraalkan uu soo dhigay waxa uu ku sheegay Abiy Axmed inaanay jirin wax kale oo ay odhan karaan oo aan ka ahayn "Allow waad mahadsan tahay." Hadalkaasi hadalhayn badan ayuu ka dhaliyey baraha bulshada. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in isfahamkan uu dhigayo in Itoobiya ay ka kireeyeen Somaliland ahaan 20 kilomitir oo xeebaha Somaliland ah, taasoo Itoobiya ay ka samaysan doonto saldhig, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu xusay in heshiiskan isfaham sidoo kale uu dhigayo in Itoobiyana ay noqoto dalka koowaad ee aqoonsada Somaliland marka si rasmiya heshiiskan loo kala seexdo.
Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa, meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ay qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha. Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinaysa qayb ka mid a kolba intii aynu horumarino. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aanu noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitir oo bada.
Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladda Itoobiya muddooyinka u dambeeyeyba ay soo bandhigaysay damaceeda la xidhiidha inay qayb ku yeelato biyaha badda cas, arrintaasi oo dadaal weyn ay ku bixisay sidii ay dekad u heli lahayd. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo hadlayna marar badan waxa uu ku celiyey inuu rabo in dalkiisa oo bulshadiisu ay aada u kordhayso uu yeesho dekad, xaqna aanay ahayn in Itoobiya oo dadkeedu uu kordhayo 100 milyanna kor u dhaafay ay noqdaan dal aan lahayn dekad. Arrintan oo khubarada falanqeeya arrimahana ay ku tilmaameen inay halis weyn ku tahay Geeska Afrika iyo Soomaalidaba. Cabdifataax Red, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.